Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa waxay ku calaacalaysaa in laga dabinto dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aan adag ka qaadatay sii joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha waddanka, wacadna ku martay in marka la gaaro 31-ka Disembar sannadan 2024-ka uu ku egyahay midaxlaadka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, Etoobiyaan aysan sii joogi doonin gudaha dalkeenna, maadaama halis ay ku yihiin amniga waddanka, loona arkay Itoobiya in sababta ciidamadeeda ay ugu soo daabulayso gudaha Soomaaliya ay tahay in dagaallo gudaha waddanka ay ka qaado. Dowladda federaalku waxaa si rasmi ay u sheegtay in beddelka ciidamada Itoobiyaanka ay isticmaali doonto ciidamada dalka Masar, kuwaas oo ka mid noqon doona howlgalka cusub ee ATMIS beddelaya, waxaana ciidamadan khatar xooggan ay ku yihiin dowladda Itoobiya oo cabsi ka qabta in Masar ay uga soo duusho gudaha Soomaaliya, islamarkaana awoodda ciidamada Masaarida ah ee gudaha Soomaaliya imaanaya ay halis weyn ku noqdaan. Addis Ababa hadda waxaa calaacal ay ku haysaa dowladaha caalamka iyo ururada Soomaaliya ay qaybta ka tahay, sida Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo ururo kale oo caalami ah oo ka dalbanayso in Soomaaliya laga dabinto, go'aankaasna ugu yaraan laga dabciyo oo Itoobiya lagu qanciyo ciidamadeedu inay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Abiy Axmed ayaa u dacwooday Midowda Afrika, waxaana uu diray fariin calaacal ah oo uu kaga dalbanayo in go'aanka adag ee Soomaaliya ay qaadatay laba siba khatar uu ugu yahay waddankiisa. Waa midda koowaade in ciidamada jooga gudaha Soomaaliya Itoobiyaanka mushaar xilligan dalkiisu uusan u haynin, maadaama dhaqaale la'aan xooggan waddankaas ay soo food saartay, deymo badanna lagu leeyahay oo ay iska bixin waayeen. Haddii ciidamada tirada badan ee Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya jooga ay waddanka dib ugu soo laabtaanna, ay qalalaasa abuuri karaan dhaqaale la'aan haddii ay soo wajahdo. Tan labaad waxay tahay Abiy Axmed in halis weyn uu arko in kooxda Al-Shabaab dagaalada xooggan ee xilligan ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya oo shacabkeeda kaashanaysa ay sababi karto inay u firxdaan waddamada deriska ah oo xuduudka ay ka tallaabaan, taasina ay keeni karto in Itoobiya oo horey weerar ay uga fuliyaan ay gudaha u galaan, islamarkaana saldhigyo ay uga samaystaan, iyagoo xiriiro la samaysanaya qowmiyadaha ka soo horjeeda dowladda Itoobiya sida Amxaarada, Oromada iyo Tigreega, oo raadinaya cid kasta oo xulufo ay kula geli karaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen militariga Itoobiya. Kooxaan ayuu sheegay in suurtagal ay tahay inay ku xididaystaan gudaha Itoobiya oo waddankaas ay burburiyaan. Labadaas sababood awgoodna Soomaaliya loogu qanciyay in ciidamada Itoobiyaanka gudaha waddanka ay sii joogaan. Fariinta Abiy Axmed uu diray ilaa iyo hadda wax jawaaba kama uusan helin Midowda Afrika, waxaase u badan tahay in guddoomiyaha Midowda Afrika uusan arrintan ka jawaabi doonin, maadaama Soomaaliya iyadu ay leedahay doorashada ciidamada beddelaya nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS iyo waddamada ay ka imaanayaan, aysana jirin cid ku qasbi karta in ciidamada Itoobiya gudaha waddanka ay sii joogaan. Sidoo kale Midowda Afrika wuxuu ogyahay halka ay gaarsiisan tahay xiisadda adaga ka dhex xaloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo in xilligan wax Itoobiya ku saabsan aan lagala hadli karin dowladda federaalka, maadaama Addis Ababa si cad ay ugu soo xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Abiy Axmed iyo maamulkiisu waxay rajo ka qabaan, iyagoo aan ka laaban xadgudubkooda iyo heshiiska gardarada ay la galeen madaxweynaha Somaliland, in qorshayaal ay uga fulaan gudaha Soomaaliya, Soomaaliyana lagu qanciyey ciidamo Itoobiyana in gudaha waddanka ay sii joogaan, iyo in sidoo kale wadahadallo la galo iyada oo heshiiskaas gardarada ah Addis Ababa ay ku jirto. Dowladda federaalku waxaa caynka u adkaysay xadgudubka Itoobiya go'aanka ay ka qaadatay, waxaana ay qaadaysaa tillaabo kasta oo Itoobiya lagu cadaadin karo si loo qabjabiyo xadgudubkeeda iyo damaceeda waalida ah ee isku dayda inay ku qaadato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Addis Ababa hadda dhankeeda waxay garowsan tahay in heshiiska ay la gashay Muuse Biixi uusan socon doonin, waxaase raje ay ka qabtaa cadaadisyada oo isii kordhiso inay Soomaaliya ugu yaraan saldhig ciidamadeeda badda ay samaysatay ay uga heli karto. Waxaase u muuqataa in Villa Soomaaliya arrimahaas ay mar hore meel iskaga tuurtay oo marnaba aysan maankeeda soo gelin in Itoobiya saldhig ciidamada badda gudaha waddankeenna ay ku yeelato. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo horey wadahadalladii Ankara loo tegay ay fashilmeen, islamarkaana dowladda Itoobiya oo ka laaban weysay xadgudubkeeda ay u socon waayeen wadahadalladaas, dowladda federaalkuna mar walba ay ku taagan tahay shuruuddeeda ah in haddii la doonayo wadahadalladu foolkafool inay noqdaan natiijana laga gaaro, Itoobiya marka hore ay ka laabato heshiiska gardarada ah ee Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay la galeen. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa u dhabar jeedisay dowladda Itoobiya, waxaana si cad ay ula safatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kula dardaarantay madaxda dowladda federaalka in marnaba aysan ka laaban mowqifka adag ay ka taagan yihiin xadgudubka Itoobiya. Arrintan oo Addis Ababa si weyn uga carootay, kalifi kartana in gebi ahaanba ay Itoobiya ka baxdo wadahadallada labada dhinac la iskugu soo dhoweynayo ee Turkigu uu wado. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo la dardaarmay Soomaaliya Kana hadlayey aqoontiisa diblomaasiyadeed, waxa uu qoray faallo uu si weyn ugu garab taagan yahay dowladda federaalka, talooyin dhowr ahna uu ku siinayo. Faalladaas ayuu ku yidhi: haddii qof kugu qabsado gurigaaga adigoo xaqdarradaas la yaaban, ka waran hadday dadku kugu yidhaahdaan xaaladda deji oo arrintan wadahadal ku dhammeeya? Damaacinta Itoobiya ee badda Soomaaliya sidaas ayay la mid tahay. Soomaalidu waa in aysan maanta isku furin daaqad shar ah oo aan hadda kadib weligeed xirmi doonin. Dowladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa in aysan gorgortan jilicsan dhulkeeda Itoobiya kala gelin, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray Mafluud. Waxaa intaasi qoraalkiisa uu ku sii daray, waa wasiirka hore arrimaha dibadda dowladda Turkiga: in badan ayaan diblomaasiyadda ka soo shaqeeyey, waan aqaanaa arrimahan iyo ififaalaheeda. Maalintaad ogolaatid arrimahan oo kale in aad wadahadal ka geshid, adiga ayaa lumiyey qiimihii uu kuu lahaa dhulkaagu iyo sharafkaagii oo ahaa xuduudkaaga. Dalka iyo dowladaha kartida leh waxaa lagu gartaa astaamo gaar ah. Dadkaasi waqtigooda kuma lumiyaan calaacal iyo cabasho, sababtuna waa inay og yihiin arrimaha dhacaya in ay yihiin kuwo laga bixin karo adeegsiga caqliga, awoodda iyo kartida, iyo in ay noloshu aysan ahayn 100% mid mar kasta dhinaceeda saxda ah een ku siinaysa, laakiinse loo baahan yahay halgan iyo inaad taqaanid waddada saxda ah ee aad xaqaaga ku dhacsanaysid, ayuu yidhi wasiirka hore arrimaha dibadda Turkiga.
Kulanti wanaagsan.
Hadalka wasiirka hore arrimaha dibadda Turkiga wuxuu muujinayaa garab istaagga rasmiga ah ee dowladda Turkiga oo si weyn ugu bogaadinaysa dowladda federaalka Soomaaliya in marnaba wax gorgortana aysan ka gelin xadgudubka dowladda Itoobiya, aysan iyadoo isku furin albaabka sharta ah ee Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya in muran ay ku geliso si gudaha ay ugu soo gasho waddankeenna ayna ugu doodo lahaanshaha qayb ka mida baddeenna. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xadgudubka dalka Itoobiya ee madax bannaanida dhulkeenna iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi: Itoobiya waxaan soo istaajinay meel cidlo ah, baddeenna in xoog lagula wareego ma ogolin, mana aqbalayno. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukuumaddiisu way og yihiin in Soomaaliya aysan waxba handadaad uga qaadaynin. Go'aanka Soomaaliya waa hal mid, kaasoo ah intaa ka mida biyaha Soomaaliya aan looga tanaasulin xukuumadda Addis Ababa, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey marar badan ugu celceliyey in Soomaaliya wax gorgortana aysan biyaheeda ka geli doonin, xadgudubka Itoobiyana qasab ay tahay inay dib uga laabto, damaceedana la qabjabin doono. Dowladda federaalka Soomaaliya tillaabooyin dhowr ayay qaaday, sida in safaaradda Addis Ababa ee Muqdisho albaabada ay iskugu dhufato, in la ceyriyo safiirkoodii, in laga mamnuuco tillaabooyinka xadgudubka ay qaadi jiraan, sida in shirkadeeda diyaaradaha Ethiopian Airlines magaca Somaliland ay ku duusho oo ay ku astayso magaalooyinka ay ka tegeyso gobollada waqooyi, iyo tillaabooyin kale oo dhowr ahaa. Waxaa hadda tillaabada ugu weyn ee dowladdu ay damacsan tahayna ay tahay gebi ahaanba in waddanka laga saaro ciidamada Itoobiya ee ka tirsan kuwa nabad ilaalinta iyo sidoo kale kuwa sida sharci darrada ah dalkeena ku jooga. Arrimahan oo dhan waxaa Itoobiya ay ku qasbeen in ay meel kasta ka dacwoodaan oo waqtigooda calaacal iyo catow ay ku lumayaan, halka dowladda federaalku ay go'aan geesinimo leh ku taagan tahay, islamarkaana ay tahay libaax layrta jiifa marka loo eego xiisaddu halka xilligan ay marayso.